Xaas aan kuu joogan oo zakaatulfitri ka baxaydaa jirta, iska fiiri. Ha, xaas aan kugu xirayn oo kaa ajnabi ah, haddana zakaatulfitrigeedana waa lagaa rabaa. Man hiya? Yaa waa haweenayda aad furtay laakiin aad soo cesho karta wa. Ha, dad badan maogta taas ma fahamsana. Ramadaanka dhexdiisa xaaskiisa iska dalaaqa, kadibna hore uga socaha marka. Ha, bacda Ramadaan aan soo ceshaha kulaha. Hee, zakaatulfitrigeeda waa lagaa rabaa. Ha, nafaq biilkeeda waa lagaa rabaa. Ajnabiyayna kaata, iska fiiri. Marka xaaskaada middaas rajciyada ah kow ood soo cesho karto, maxaa yeele adigaba sharciga islaamku wuxuu xaq ku siiyey inaad markaa doonto aad dhihi karto waan ku soo ceshtay, nikaaxii horaan kuu soo celiyey. Soo sharcigu intaas kuma siin. Waxaa lamid oo idan u baahan, maalan dad qaraabadaada aha kula nool, biil kuguma leh oo waajib kuguma ahan inaad nafaqaydo, laakiin gurigaaday ku nool yihiin. Haddaad zakaatulfidri ka bixinaysa waa inaad ka idan qaadato. Ha, ma ii wakiilatay waa inaad tiraahdo. Haye, iska fiiri, wiilaad adeer u tahay, wiilaad abti u tahay, waxawana xaaskaada gabarra dhalatay oo kale, dad qaraabaha gurigaada isaga nool oo hadda aan biil kugu lahayn, waajib kugu ahayn, markaa zakaatulfidri ka baxay waa inaad ka fasax qaadato. Waxaa la mid ahoo kale oo iyaduna muhiim ah, haddii maalan guriga waxaa ku nool wiilal yacni qaangaar ah ayaa gurigaad oo aduu aad dhashay wa adaa dhala, ha, laakiin waa qaangaar. Waxaa kaloo muhiim ah qadarka la bixinayo. Waa su'aalaha hadda aad u badan, yacni zakaatulfidriga intuu qofku bixinaa, qadarka uu bixinayo waa intee? Qadarka uu bixinayo waa iska fudud yihiin. Qof walba yacni waxaa waajib ku ah, ama qofka iska bixinaya ama qofka laga bixinayo, 4 madaal ama 4 koombe, saacan iska dheh. Ha, hal saac, hal suus waa 4 koombe wa. Haddii koombooyinka aad xoogaa laysku khilkhilaafayna, qof sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin, qof sacaba waaweyn lama rabo, qof sacaba yaryar lama rabo, mid dhexdhexaada la rabo, sacabadiisu ay dhexdhexaad yihiin, afartiisa sacab wa ay la egyihiin. Marka culummadu markay qadaraan waxay leeyihiin waa 2400 garaam waa. Wax saas weyn maaha, waa 2 kiliya bar waa ka yarta. Haddii qofka marka 2 kiliya bar uu iska bixiyo, weliba labada kiliya bar waxaa sii dhiman, yacni 100 garaama ka sii dhiman. Labada kiilo iyo bar waa 2500 garaamay noqonayn. Marka 2 kiliya bar qofka hadduu iska bixiyo marka maasha Allah waa nabad wa. Haddii 2 kiliya bar tumin oo kale uu ka reebo mushkilo ma leh. Marka qadarkaas ayuu qofka bixinaya. Yow ka bixinaa? Ibda binafsika wa. Bal horta naftaada ka bilaab adiga. Zakaatulfitri markaa bixinaysa ama zakaatulbadan iska bilaab adiga. Xaaskaygaan ka bilaaba iyo carruur hebelaan u kaadi, warkaas naftaada ka bilaab. Maxaa wixii waa yaraa karana ma ogta, hantida inay yaraataa suurtagala, bal naftaada ka bilaab. Kadibna wuxuu u gudbayaa qofku dadka uu nafaqeeyo, dadka uu biilo ayuu markaas waxa weyaan carruurtiisa yaryaryada saqiirka ah. Meeshaas marka masale muhiimaha ku jirta, haddii shakhsigan inaad nafaqaydo ama aad biisho ay waajib kugu tahay, ka idan qaadan maysa, idan uma baahno. Maalan xaaskaada oo kale, xaaskaada kuu joogta, xaas aan kuu joogan oo zakaatulfitri ka baxaydaa jirta, iska fiiri. Ha, xaas aan kugu xirayn oo kaa ajnabi ah, haddana zakaatulfitrigeedana waa lagaa rabaa. Man hiya? Yaa waa haweenayda aad furtay laakiin aad soo cesho karta wa. Ha, dad badan maogta taas ma fahamsana. Ramadaanka dhexdiisa xaaskiisa iska dalaaqa, kadibna hore uga socaha marka. Ha, bacda Ramadaan aan soo ceshaha kulaha. Hee, zakaatulfitrigeeda waa lagaa rabaa. Ha, nafaq biilkeeda waa lagaa rabaa. Ajnabiyayna kaata, iska fiiri. Marka xaaskaada middaas rajciyada ah kow ood soo cesho karto, maxaa yeele adigaba sharciga islaamku wuxuu xaq ku siiyey inaad markaa doonto aad dhihi karto waan ku soo ceshtay, nikaaxii horaan kuu soo celiyey. Soo sharcigu intaas kuma siin. Nafaqay kugu leedahay, gurigay kugu leedahay, waxaan zakaatulfidrigay kugu leedahay. Ilaa haddii haweeneyda maqaalifo ah waa gaar, iyadu naashiise ah oo ninka ku gacan sayrayda, dee maqaalifo taha waa waxa weyn waa masalo gaara markaas. Marka haweeneydaas, yacni qofka xaaskiisa ama carruurtiisa saqiirada ah idan ka qaadan mayso. Waa tirsanaysaa meeqa carruura Ilaahay isiiyey. Haye, xaafad heble intaasaa joogta, xaafad heble intaasaa joogta, waddanka dibaddiisa intaasaa ku nool. Kuwa xataa waddanka dibaddiisa ku nool adiga aad dhashay, aday zakaatulfidri kaa rabaan. Ha, maxaa yaele biilkooda adoo waajib kugu yahay, dad kalaa kuu haaya maahane ixsaanay kugu haya. Dadka qaar lama fahamsiin karo. Dad dibadda ku maqan wuxuu leeyahay xaan zakaatulfidrigiisa ku fala, ayagaba dibadda jirabay. Ee soo carruurkaadi maa, soo xaaskaadi maa, soo kuma ogid meeshaas. Haye, dad kalaa kuu haaya, zakaatulfidrigooda adaa lagaa rabaa. Ha, aday waajib kugu tahay. Haddaad biilkooda la yacday, ma zakaatulfidrigaa la yacay haddana? Marka waa khalad taas. Wahaakada. Waxaa kuu soo haray Haddii maalan qofku uu biilo dad ka ajnabiyahoo kale, maalan wax qaraabanimo iyo midna kalama dhexaydo, qof meeshaa maraa waa dhihi kartaa, "Hebelow, sakaatulfitri waa kaa bixiyey," laakiin shardi waxaa inuu kuu fasaxo. Hadduu kale waxba iga bixin, raalli ahow, bannaankaad ka maraysaa. Waxaa la mid oo idan u baahan, maalan dad qaraabadaada aha kula nool, biil kuguma leh oo waajib kuguma ahan inaad nafaqaydo, laakiin gurigaaday ku nool yihiin. Haddaad sakaatulfidri ka bixinaysa, waa inaad ka idan qaadato. Ma ii wakiilatay waa inaad tiraahdo. Haye, iska fiiri, wiilaad adeer u tahay, wiilaad abti u tahay, waxawana xaaskaada gabarra dhalatay oo kale, dad qaraabaha gurigaada isaga nool oo hadda aan biil kugu lahayn, waajib kugu ahayn, markaa sakaatulfidri ka baxay waa inaad ka fasax qaadato. Waxaa la mid ahoo kale oo iyaduna muhiim ah, haddii maalan guriga waxaa ku nool wiilal yacni qaangaar ah ayaa gurigaad oo aduu aad dhashay, adaa dhala ha, laakiin waa qaangaar, biil ma kugu leeyihi? Ha, may, wax biila kuguma leh. Wiilka hadduu qaangaaro, gabadha hadday qaangaarto, wax biilaho markaas waajib kugu ah ma jiraan. Wiilka waxaad dhihi kartaa, "Shaqayso, suuqa gal, ma qaangaart, 15 sano ma gaarto, wax qabso, khalaas." Haddaad marka ixsaan u samaydo xoogaa gurigaada uu kula nool yahay oo guriga hooyadiisa aabihiis isaga nool yahay, hadduu qaangaar yahay uuna awoodo inuu shaqaysto, sakaatulfidriga markaad ka baxe waa inaad ka idan qaadato. Waahay, wiilkaada iska fiiri, waa qaangaar, waana shaqaysan karaa. Ha, anaa ka baxay wiilkayga, warkiisa maxaan ku falaa? Maya, ninkan waa nin weyn, waa nin qaangaara, waa nin shaqaysan kara. Marka waa inaad ka idan qaadatay noqonay. Haddaad iska bixido adoon ka idan qaadan, wax gudaayo lama arko. Asagana sakaatulfidri ugama gudin, adigana wax hanti kaa qasaartay noqonaysa. Sadaqa ajir sadaqa Allah kaaga dhigo. Marka waa masale muhiim ah. Haddii carruurku uu qaangaar yahay, laakiin maalan waa jiis, waa qof baralaysahoo kale ama waa waalan yahay, markaasna waxba idan uma baahno. Hadduu saqiir yahay, uu hanti leeyahay, hantidiisaa laga bixina. Ilmo agoonahoo kale hadday yihiin, ama waxa carruurkaada ha dhashayba oo hanti laha dhici kara, soo maa, oo adigaba ka hanti badan, hooyadiisa maalan hanti badan laheed, waa ka dhimatay, dhaxalkiisoo qaata, soo maa, aabbaha xataa waa ka hanti badan yihi, sakaatulfidriga maalkiisaa laga bixina. Hadduu waalan yahay uu maal leeyahay, maalkiisaa laga bixina. Haddii waxa weeyaan uu jiis yahay uu maal leeyahay, maalkiisaa laga bixina. Wahaakada. Halkaasaa marka waa masale aad u dheer, waa yacni waxa weyan iyo zakaatulfidriga axkaamtooda aad u fara badanta. Dee waxa weyan waad arag kutubta fiqiga waad ku aragteen kitaabu zakaati alfidri, baabu zakaati alfidri. Marka waa baab aad u badan waa. Masalada noogu dambeyda waxay tahay xilligee la bixinaa, yacni wakhtiga la bixinaayo, yacni waa wakhtigeesa ugu fadli badan oo ugu fiican. Waxaa jaa'is ahoo bannaan, mar haddii ramadaanku uu dhasho, qofka sakaatulfidrigiisa waa sii hormarsan karaa. Maxaa yeelay haddan soo tilmaamnay, sakaatulfidrigu laba sababooday leedahay. Hal sabab haddii la helo marka waa la hormari karaa. Xataa zakada kale oo zakaatulmaalka ah, azakaatu almucajalha ayaa jira, zakada waa la sii hormari karaa. Mar haddii sanadka uu dhammaado, cirka uu ka go'o, qofku waa sii hormari karaa zakadii, yacni iyadoo sanadka uusan dhammaaninba. Zakaatulfidrigu waa sidaasoo kaleo, maalinka koobaad ee ramadaanka qofku waa sii hormarsan karaa, maalinka labaad. Waxaa aad laakiin usii fiican sida saxaabiga Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhum saxaabada ay samayn jireen, inuu qofka maalinka ciidda uu ku soo dhoweeyo, maalinka yacni 2 maalmood ka hor, 3 maalmood ka hor, hal maalin ka hor. Xilligaas ayaa sii fiican qofka inuu intaad ramadaanka awalkiisa bixi lahayd inaad xoogaa aad soo dhoweydo. Yacni waxa weyan taas waa muhiim jiddan. Waqti marka waa waqtuljawaaz, waqti bannaan waa ramadaanka oo dhan waa. Waqtina waa waqti afdal ah, ugu fadliga badan inaad bixido. Yacni waqtigaasna wuxuu yahay maalinka ciidda ah, salaad subax marka la dukado ilaa inta salaadda ciidda la gelayo, xilligaasaa ugu fiican. Qofka hadduu heli karo inta masaakiintiisa uu sii diyaarsado, waa sii koolgarayhi, markaasa leedahay, "Miskiin helow, zakaatufidrigan ku wada sii diyaar." Can diibi nafsin aan ku bixino zakaatufidriga, ikhwat alacizaa, annagoo ku faraxsan, niyeysan inaan waajibkaas Ilaahay gudanno, ajriya thawaab aan ka helno. Waxa weeyaan waa sadaqooyinka ugu waaweyn oo la bixiyo ramadaanka dhexdiisa. Annagana faa'iiday noo tahay oo qofka oo munfiqa ah bixinaya faa'iiday u tahay. Haye, midka la sii ha ruuxadiisoo miskiinka iyo faqiirka ahna, waxa weeyaan isagana waxay u noqonaysaa muwaasaad iyo waxa weeyaan hal masale aan kusoo koobaynaa. Masaladaas waxay tahay zakaatulfidriga qofku markuu bixinayo halkee ku bixinayaa? Ma meesha qofka uu joogo? Maalan waxaa laga yaabaa qofka inuu carruurtiisina meel ay joogaan, isagana meel kale uu jiro. Marka Haddii mid qofka uu sameeyo, waa u bannaan tahay meesha uu joogo kulli inuu zakaatulfitr halkaas ku shubaba. Carruurtiisa midna gobolay, kuwana gobolay jiraan, kuwa dibadday jiraan, kuwa caasimadday joogaan, kuwaba meelay iska joogaan. Meesha uu joogo hadduu kulli zakaatulfitriga ku bixiyo, waa u bannaanta, waana gudaysaa zakaatulfitrigaas. Laakiin waxaa ka sii fiican oo afdal ah, zakadan iyo sadaqadan waxay ku tacalluqdaa qofkan badankiisa iyo jirkiisa. Maadaama marka jirkiisa ay ku tacalluqdo, meesha qofka uu joogo ku bixinaa. Marka adiga haddaad meel joogto maalan, halkaas aad joogta zakaatulfitri ku bixineen. Xaaskaadu meesha ay joogta waad u wakiilanaysaa, haye bixiyaa leeda. Carruurtaadu meesha ay joogaan waa u wakiilanaysaa. Halka hadday gobol joogaan, hadday magaalo, hadday baadiye joogaan, meesha qofka uu joogo qofka zakaatulfitri laga bixinaayo. Maxaa yeelay zakaatulfitriga markaad maalan carruurkaada aad ka bixinaysid, marka hore zakadu carruurkay ku waajibaysaa, haye, kadibay marka adiga kuu soo wareegaysaa. Marka hore waxay ku waajibaysaa zawjadii, xaaskaaga. Haye, aabbaha iyo hooyada hadday fuqara yihiin oysan waxba haysan, ayagay marka hore ku waajibaysaa, kadibay marka adiga kuu soo gudbayaan. Yacni waxa weyn adiga siraayay sameynayaan. Marka sida ugu fiican waxay tahay oo afdalka ah, qofka meeshaas uu joogo inuu zakaatulfitr uu ku bixiyo. Qofna waa u wakiilo karaa, wax mushkilaa ma leh. Marka Ilaahay jalla wacalaa kuwii waajibkaas guta Allah naga dhigo. Ramadaanka kuwii khayr ku khatinta Ilaahay jalla wacalaa Allah nooga dhigo. Kuwii Ilaahay uu ka aqbalo oo maqbuuliinta ah Ilaahay jalla wacalaa hanagu daro. Marduudiinta, kuwa yacni laga digay oo ayaga muxuu ahaytay camalka lagu soo radiyana, Ilaahay jalla wacalaa nasiib nooguma daro. Hada akhir, wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina.